Waxaan u mahad celinayaa mahadda koowaad Ilaahay qadaray inaynu isugu nimaadno meesha tan kuna kulanno innagoo wax dadka iyo dalka iyo mustaqbalkaba aaya u leh, innagoo abaabulayna ama wadna oo faraha kula jirna, wax Ilaahay noogu mahad celiyana weeyaan. Mahadda labaad waxaan u celinayaa dhallinyaradii soo abaabushay hawsha tan qarada weyn oo loogu yaboohayo library-yada waddanka Soomaaliya ka jira, gaar ahaan kan Gedo. Mana aha kan Gedo keliya, waa waddanka oo dhan baa looga baahan yahay. Kuwo badan oo hore loogu ururiyey, kuwo hadda soo socdana way jiraan. Waxaana meesha ka muuqataa in ay jirto yididiila positive oo aan ahayn negative, horumarna keeni karta. Bulsho kastana waxaa lagu qiyaasaa iyada horumarkeedu dhinacu u socdo, meeshay dhallinyaradu u socoto iyo jihada ay u socoto. Taa markaan ka soo noqdo, waxaan u malaynayaa waqtigoo kooban aawadeed waxaan soo koobayaa hadalka nuxurkiisa aan insha Allah halka kan isu taagay looguna yeeray, kaasoo ah aniga meesha tan waxaynu u ururinaynaa buug, buugtaasoo ah buugtii lagu talagalay dadka ku nool gudaha Soomaaliya, gaar ahaan library-ga laga furay Garbahaarey. Buugtii anagu kulley, anigu qof ahaan waxaan ahay dadka wax qora, buug badanna waa qoray. Nidaam kaleeto oo aan u sameeyey oo lagu barto af Soomaaliga oo ah rug la yidhaahdo Rugta Barashada Afkaaga Hooyo, oo YouTube-ka laga gelayana oo alif inta laga soo bilaabo alifbeetadii kor loo wadaayona way jirtaa, oo already casharkii 22aad baan u malaynayaa baa xalay soo galay YouTube-kaasna. In alifbeetada iyo naxwaha iyo juqraafiga Soomaaliya lagaga faa'iidaysto isagoo live ah baan ku dhiirinayaa dadka dhalinyarada ah. Warqadaha halka yaallaba ciwaan ku qoran yahay inaad ka faa'iidaystaan jaaniska si akhriskooda ku fududaado, maadaama ayadaan macallimiin rasmi haysan. Kaas waa idinku yiri. Kan labaad waan usoo noqdo, anigu buugtaan qoray kulley baa aan bixiyey, waxaan ku bixiyey qayb ahaan nimanka xarunta Awjaamac oo Maxamed uu wakiilka ka ahaa Ciro. Waxaan kaloo ku darayaa inaan ugu dari doono 50 buug oo ah buugtii aan qoray qayb ka mida, oo gaar ahaan iyadana aan rabo inaan ku taageero haddii Ilaahay raalli ka dhigo. Wixii kaleeto oo dhaqaale ahna de kolleyba wixii awoodi noqoto qofna waxaan u malaynayaa jirkiisa biyo kama dhowra baa la yidhi. Wixii horumar awal baa nagu eeganin, haddaanu helnay dadna taageera oo hore u socda, inaanu hore usii wadno waa shay muhiima, waayo anigoo aan cid bahayn baan keligay socon jiray oo ku dhiirigelin jiray war waxa la aqriyo oo waxa la barto si adduunka aynu la challenge garayno oo ummadda aynu adduunka ula xisaabtano oo isbeddel ula nimaadno oo hoog iyo ba'a iyo haydaaradu meeshayna ka haysato aan u ogaano. Nimaan wax akhriyeyna wax ma ogaado, wax jirana ma ogaado, wax ka horreeya wax ka dambeeyana ma ogaado, xataa shakhsiyankiisa meeshuu u socdo ma garanayo, ninkii doonaana ku adeeganayo. Dawacaana libaax looga dhigaya, wuuna aaminayaa maadaama uusan aqoon libaaxiisagu oo dawaco aqoon midna aqoon. Marka wax akhriya, waxna barta, waxna luqadiina hooyana waxay idiin tahay budhigaha. Wax kastoo aad barato waxba ku tari maayaan haddaadan luqadaada ka dhisnayn. Haddaad luqad kale barato, dhaqan kalead baranaysaa iyo culture dad leeyahay, laakiin taadu waxay ka tarjumaysaa diintaada iyo dhaqankaaga. Markaa hadalkii oo kooban, war horeha loo socdo, dadka da'yarta ha dadaaleen. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi.